Kalfadhigii 78aad ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u furay, waxaana shir guddoominayay gudoomiyaha Golaha Guurtida, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaana xildhibaanadii fadhigaasi kasoo xaadiray ay gudoomiyaha uga warbixiyeen xaaladda guud ee uu dalku marayo. Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa si rasmi ah u furay kalfadhiga 78aad ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland.
Kalfadhigii 78aad waynu gallay, waa inoo furay. Berri haddii aan la yidhaaho, kollay maqashee, berrito waa maalintii khudbadda qaranka madaxweynuhu sanadkii mar bixin jiray. Waa khudbad qaran. Goor hore aan nimaadno 8daba haddii aan la yidhaaho, aynu joogno innagu sidaynu inagu u diyaargaroobin buu isaguna inoogu soo noqsan. Marka berrito goor hore aan nimaadno, labadii golo waa kuwa isu imanaya, si fiicanna loo dhegeysto. Waa khudbad qaran, isna ma leh, innaguna ma lihin, qarankaa leh.
Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka, Hargeysa.